Waa mahadsantii, walle maa la wadaa agtaada aad iyo aad. Horta xoogaa biyo cabano.
Horta goormaa talow la soo daynaya? Agtaaday ka dansan tahay, halkanay ka shidan tahay mid maqlna. Goormaa la daminaya waxaa shidan oo dhanba?
Wallaahi bilaan hadda dhowr qof ayaan hore isoo waceen. War aan ku siiyo, busta hoostiisaan ku jiraya, waa daalanahay. Haya, halkaas ma shidantay? May, waa dansanahay. In la sabab rabaan reer Nairobi.
Xageedu la soo saaragaa san kuu soo raadinayna ku soo saarnay.
Aad iyo aad waa ku faraxsana last minute inaad qabano, wallahi maasha.
Aan Caawa su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Yaababka yaabkii ugu dambeeyey bal nooga sheekay.
Kii ugu dambeeyey hadda igalana maxay ahayd?
Oo farta laga soo qaado.
Kii ugu dambeeya horta anoo guriga iska joogo oo baska baashaalaya, Xasan Cujeeri iyo Iiliyar waxay dhaheen Xamaraan kuu kaxeynaynaa. Anna Xamar anoo yaraa iigu dambeysay. Xamarna telefishinka waxaan ka arkaya wax la qarxinaya le mogtahay. Waa i wadeen, tigida ii jireen, Xamaray i geeyeen airport. Horta markaan saa oga degtay, waxaan arkay dad le jawaano dhufays oo bahlo. Idinkaan Afghanistan ma ay keentay mise Ciraaq? Waa meeshaan, maxaa waa waay Xamar waa caadi iska dhigaalay dheh. Waayahay, hoteelkaana la keenay. Xamar waa kanaa la hawadeeda fiicanta saana iskugu dhacaysaa muujidada haa beel waa wallaahi. Waxaan meesha barandadii aan cunto ku cunayna banaanka barxadda, waxaan arkay nin khamiis dheer oo laba saacad wato iyo laba telefoon. Jaawa ii bilaabta xana kii wax qarxinaa ka waayo degi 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 degi, cunto ma iga degaysa, waa orda haddaan dhehe kuwa kushiinka gadaashooda la sii galay. Maxaa kugu dheheen alkaysa acuudu bilaah ee ninka ma bilaabminaa weli ari.
Waa yaabkii ugu dambeeyey farta laga soo qaado noqonaya.
Aad iyo aad. Marka dambe Xamar waa la qabsaday, inay caadi taa arkay, inay nabad taallaa taa la arkay. Marka dadka haddayna wax arkin qaladay ka fahmayaan mogta. Hataa naag jalaabiib weyn iyo wax markay soo gasho, ma bilaab rabtaa isdhaa bamki ma hoos ugu xiran.
Maxaad istiri mar haddii
Marka dambe wallahi iga cabsanay, anaa wareegi jira kabar Xamar keligay. Raaxo Xamar waa aada uga soo helo, maasha Allah.
Waa yaabkii.
Inkastoo ay faankayga qabsan doonaan isna alteeso Xamar maad muxuu show u dhigi waaye? Show waxa u dhigi waaye dadkii oo baahan oo abaaro taalo. Marka inaan dhigo show waxoogaa waa laga fiican yahay.
May waa usoo noqonaynaa.
Insha Allah, iyadoo saa laga fiican yahay oo dadka habi yihiina show ku qaban doonaan Laakiin Xamar waa imaaday, xoogaa yaraana joogay.
Waa run oo ilaa xusuus.
Marka waxaa la karaa Maxay tahay fanaaniinta qaybta naxariista ku badan tahay ayaa tahay.
Qarinayno, waa iga soo fakatay. Aad iyo aad walaal maxaan haa, dadkii oo baahan oo sakaraad ah oo maxaa la yidhaahdaa walaal oo maya oo baahan oo Xamar ku ooman ama inaad show dhigatid xoogaa isma good.
Korkaaga
Haddaa show dhiganaysidna oo lacagtaad kasoo ku caawinaysid waa gooni, laakiin waqti munaasab maba ahba wax la dhigo ama aha dadkii aa dhibaataysnaa.
Dadkuweenu ay ku
Insha Allah hadda roobaa dadka u da'ay, alxamdulilaahi, bari, koonfur iyo waqooyi iyo meel walba rooba waa laga sheegay, alxamdulilah, dadka ha qaboojiyaa.
Hadda ma is leedahay Nairobi maxay tahay show ku qabo?
Maya, Nairobi kuma qabanaye, laakiin waan soo noqon doonaa. Saanaaba show iyo ahba.
Dhuumasho tagtaayo mustahaasan ay dansan tahay waad hoos gashaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad. Waaba joogaa England show, waaba joogaa show maa ii dhiman.
Maya, show maaba dhiman ba.
Annagaa show isku ahee ya.
Saasaa
Reer Nairobi laakiin aad u salaamaa, waa dad fan jecel, waa dad aad u fiican, waa magaalo aad dad wanaagsan ku nool yihiin, maasha Allah. Reer Nairobi aad u salaamaya.
Anaguna dee sir waabaad ku dhegtay oo Nairobi waaba adiga ka bixila.
Jeclahay, waa
Waaba anigoo kalaba dee anna maalin
Isagana saasoo soo dhumataa Nairobi waa keena haa, wallah laba isweydaaran haa. Marka Nairobi meel fiican waa, maasha Allah, ilaa idinku ammaansado.
Waxagaag Alteeso.
Haye.
Haddii aynu nidhaahno maanta Alteeso madaxweyne ha noqdo, madaxweynayaasha dunida jiro oo dhan ama kuwii soo maraya dhacay ama kuwa hadda taagan, madaxweyneheed noqon lahayd?
Wallaahi sug, madax sheeko weyn ay dhiibtay. Madaxweynayaasha Afrika ah
ama kuwa
ko alla waxaa noqon ko iska lulugay ma jiro, dadka iska dhex maroo la ilaalinaynin. Madaxweyne kii la ilaalinaya ma dhibka badnaa oo askari daba socotay iyo ama raaxadaan ku socon karnaa. Ma madaxweyne iga dhaaf, shaqo kale ii raadi.
Haddii aad shaqadeedaad adduunka ugu iisiisanaa soran lahayd tanaad free ugu noolaaday aad dalban lahayd?
Shaqadaasa maaha. Waxaan jeclaan lahaa haa, waxaan jeclaan lahaa journalista adduunka ku wareego.
Ilaa haddaad madaxweyne
Oo wareego socodka badan.
Socodka badan oo adduunka iska soo waramo.
Waa hagaag.
Oona dagaalada iyo loo diray, laakiin yaa dhaqamada iyo wax iska soo hadlo. Digal geedka inaa xiratid iyo waa rafaad iyo mugti.
Sax wey.
Adna ma ka gaadhin.
Ana maka gaari.
Haddii lagu idhaahdo matalan hadda weriyaaba dooratayba, haddii lagu odhan lahaa weriye noqo, weriye maxay sii daayad noqon lahayd? Barnaamijkee sii daaya ama maxay ka
Barnaamijka waxaan sii dayn lahaa ani koleyba dhinaca fanka.
Entertainment.
Entertainmentiga.
Ilaa fanaan baa
Fanaaniinta. Maya, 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 dadkaasaan wareysan lahaa, fanaaniinta wareysan lahaa. Waxaan sameyn lahaa barnaamij comedy fanaaniinta lagu xifaaleynayo. Hadda gabadhii baa abtiga ah noo soo baxda, Cabdigood noo bedesho, waa aragtay Farxii Kaba Yaara.
Waa sheekadii bilowday ku qabatay.
Intaan ka salaameynaa iyadana intaan ka salaameynaa. Maasha Allah, wax fiicanay sameynaysaa. Saasaa lagaa rabaa fanaaniinta soo karbaashaan ku eri.
Iyadana halkan unbay waqti oo barnaamijka English Show ayay iyadana asxaabtii kaasoo horreysay bay
Sida iyada iga soo horeysay barabiyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alkaasoo weliyaa dooratay, waxaa tiri waxaan qaban lahaa barnaamijka fanka.
Aad iyo aad.
Iminka fanki baynu ku dhex jirnaa saacadda laga bilaabo. Adaaba weriye aba. Haddii lagu odhan lahaa weriye fanaan weydee matalaya de annagaaba fanaaniintii.
Waa fanaaniintii abtiin hadda, fanaaniintii abtiinbo.
Bal England kaga bilaawo.
England ka bilaabaa. Walaal, maxaa kugu dhalay inaad fanka soo gashid?
Weriyanimada soo gashid.
Maya, fanka dee ma waryahan weyd, waryahanaa weydiiyaa.
Weydii ha.
Haye, England waxaa iga warantaa goormaa walaal bilowday inaad wariye noqotid? Ama goormay kugu dhalatay?
Su-aal waxaa jirtay fanka ay goormaas nin baa wuxuu yidhi, waxaan Sooraan baa wuxuu yidhi, nin baa waraystay. Ni waxaan rabaa fanka inaan ka baxee. Markaasuu yidhi, oo imsa heesood baad lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi laba heesooda copy aan qaadi jiray. Markaasuu yidhi, oo kaalmi ku dhex jirtaa markaas. Marka anigana waxaan bilaabay soo geliyey dee markaan Alteesto oo aan isidhi maxay dadkaas wada shidan ee wada fankana waa jeclahay.
Maasha Allah.
Wixii fana laakiin heesaas isaga ba ii qabsana.
Isagana ku qabsan.
Laakiin markaan isiri talo xageed Alteesto kale saacadda miyayna sar fadhihi lahayn?
May walaal macaan, may.
Marka waxyaaba
Laakiin anaa waxaan ku weydiiyay, awowgay isku magaalo ku dhalateene? Reer Argaawo. Marka halaasna waa ka urursanaya noo Argaawo.
Wallahi billahi. Annaga reer Ceerigaabo isla nahay aniga.
Maasha Allah, wallahi reer Argaawo dadka midooba asalkeena Argaawo ka soo jeeda.
Wallahi asalka isku magaalo.
Su-aal xaggana soo qabtay ma filaya.
Haye sagale, marka kuugu yaab badneed ii sheeg inta hadda idaacadda ku jirtay. Ayaan Xasan waa ku dhegeysanaaye.
Aan warka ku dhex jiray.
Ha, marka neefafka ya lagu kor istaajiyey.
Waxaa iigu darnayd waxaa markii duufaanada Puntland ku dhufteen bay ahayd. Deegaano Somaliland ka midana waxaa ku dhuftay, moogtahay, daadadkii roobabka ku dhuftay. Dabadeetana markaasaa neefaf baa markaas way baktiyeen. Anigana markaa dee mar maalin walbana dee waayaheeda iska leeday, moogta, wuxuu kugu cusub yahay.
Waa run, Waa run.
Markaasaa anugu dhimashada waxaan moodaya neefka iyo dadkaba ina loo wada isticmaalo.
Inuu dhinto. Inuu dhinto. Amba saasay ila tahay.
Way leedeen bareerada ama way baktiyeen. Halkana anoo khatar iska dhigay intaan mikrofoonkii qaatay, halkan dhowr iyo 20 neef baa ku dhintay.
Laakiin waa dhinteen.
Telefoon baa laga soo galay. Meesha dad ma yeelana, wax dhintay ma jira, waa xoolo, way baktiyeen dhe.
Haye. Gaalada saasaa la dhahaa mugta. Gaalada tabana waa baktisa dhahdid.
Soo maaha?
Xayawaankana waa gaalada camal lamiya.
Waa tahay, barnaamijkeena sheekadiga caawa Alteesta halka naga noogu dhaqa dawadayaasha dabcan ee barnaamijka caawa ka xiisa badaya barnaamijyadii hore ee dee waa kaloo Alteesto annagii baabuu waraysiyadii celiba naga qaadi weyday ee nala odhanayay maxaad soo ahaydeenba ayuu nagu bilaabay.
Anaa ku dooraatinyahay.
Dabcan heesta mala ii doori doona.
Anaa ku dooray. Hees jecel ah waay. Kulle jecel kaama marno. Qoftaana kama marno. Waa isxaal ognahay. Ya, wax yar waan ugu dambeeyaa, dhaq dhaq yara umaleynaa. Marka taasaan hees waxaan idin doonaa: beer haddii jacayl joogo, basarka basarka qaribanaa, Sidii inuu bannaan yaal baqdan iyo bog weynaa, dabeelaha baabinayo naftu bihimbi bihimbi badanaa.
Basar basar. Bismi oo nafta cabasho badana oo xanuun badana oo baryo badana.
Boga uu ku yaaliyo
Taasna anagaabay nagu socotaa.
Ya, boga uu ku yaaliyo baarashadu kulkululaa.
Taasi caawada aan halkaa fadhino annagayba nagu socotaaba.
Taasi bes waay.
Waa tahay, mar kale heestaas beer iyo daawasho wanaagsan Altees.